Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo gudoomiyaha xisbiga Tiir iyo Geekusa hadeeray guda magaalada Baydhabo soona Swingland ka dhawaay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Soo dhaween kadib gudoomiyaha wayba hoolka nasiinyadiisa TV-ga Koonfur Galbeed uusan ka sheegay ahmiyadda uusan kooy isafarshay ee magaalada Baydhabo. Saasoo kale usoona sheegay intuusan kooy afar ahmidood isu ku mid ata inta walanka gobada lahay barakacyaalka kadandaraysan guda magaalada Baydhabo, waana lanka dhisi lahay hool iyo degaan barakacyaalka ku sugan guda magaalada Baydhabo. Waa ku Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo gudoomiyaha xisbiga Tiir uu soo hadlo hadalshay.
Alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf mursaliin. Waxaa sharaf weyn iyaa maanta inaan Baydhabo yimaado. Sababta aan u imid waxaa weeye waa afar qodob aan rabaa inaan meel mariyo. Qodob koowaad, inaan soo booqdo xerooyinka qaxootiga laygu yiri inay ku dhaafeen 200 xira ah, intaas kumayaal barakacyaal ay ku soo haroodeen magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan soo ogaado, waxaan rabaa inaan hogwareysi aan la sameysto barakacyaalka, waxaan rabaa inaan u helo xal sidii ummaddaas loogu heli lahaa hooy iyo meesha ay iyo in lagu celiyo meeshay ka yimaadeen. Qodobka labaad waxaa waaye, waxaan daraada waxaan tagay Kaxda Madiina oo Xamar ah. Waxaan ku soo arkay 11,000 barakacayaal ah oo ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo la kulmay kufsi iyo dhibaatooyin fara badan ay gaajo u dhimanaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka Koonfur Galbeed sababaha hadday ka warhayaan arrimahaas iyo qaabkii dadkaas gargaar loogu fidi lahaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye in aan furno xaruntii xisbiga Cadaaladda ee Midnimada Tiir magaalada Baydhabo, inaan ka furno, inaan dadkii aan bilow inaan diiwaan gelino xaruntaas, waayo waxaa loo socdaa 2020-ka doorasha loo socdaa, sidii qof walba codkiisa uu dhiibin lahaa, dimuqraasiya iyo wanaag loo gaari lahaa. Qodobka afraad, inaan hog wareysi la sameysto ururada bulshada iyo odayaasha iyo intiiba waxgarad ah, bal saan u fiirino ummadda Koonfur Galbeed sidii ay u heli lahayn cadaalad, sidii nabadgelyo loo heli lahaa, waayo 30 sano ummaddan waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Haddana waxaan rabnaa inaan u raadino xal arrintaas Ilahay idinkiisi. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Hakabaa dadweynuhu hashabdhawaa isbagaana tiira heer ma diidayo. Bababam babam bababa hakabaa dadweynuhu hashabdhawaa isbaguularseedawa hakabaadado nin ilowsinaaya hakabaadado nin amuungabiya hakabaadado isbagaana tiira heer ma diidayo hakabaa dadweynuhu hashabdhawaa.
Ibraahim Maclimow, TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.